Bas istaag marka dala istaag baabuur meesha. War maya, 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 aniga ka dagaala meeshaan. Ka dagaala meeshaan. Rid xabadda. War gaari ka wareeg meeshaan. War baabuurka la simo. Gadaal qod, gal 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 gal. Gal xabadda. Cabdullaahi tartiib. Cabdullaahi tartiib soc.
Soo dhawaada ikhyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a mucaaradkii la abaabulayey, mucaaradkii la dhiirigelinayey, mucaaradkii la tababarayey, Addis Ababa wixii ka socday oo hadda caddaaday, hadda caddaaday. Mucaaradkii waabii tababarayey wuu hogaaminayay Getachew Reda ee fadhiisinkiisu waa magaalada Addis Ababa oo weerar xooggan ku qaaday hogaamintii cusbayd ee TPLF, dowladdii cusbayd ee TPLF, dowladdii uu hogaaminayey Jenaraal Tadesse Werede ee lagu magacaabay Maqala, oy mucaaradkii ay ku sheegeen mid ay dagaal iyo duulaan ay ku qaadi doonaan, dirir xoogganna ay ka dhici doonto gobolka Tigray ayaa looga dhawaaqay Addis Ababa. Waa mucaarad xooggan oo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Getachew Reda oo ahaa la taliyihiisa. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa ka soconaya duulaan looga hortegayo Abiy Axmed iyo diiratada ku habsatay dalka Itoobiya. Maqale kumanaan ayaa ku shiraysa, kumanaan ayaa ku shiraysa, garabya waaweynta iyo madaxyaweynta TPLF ah. Go'aamo culus ayaa laga sugayaa Maqale. Maqale oo xidhiidh la samaysatay Masar, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, isbahaysiga la dagaalanka iyo ka hortagga isballaarinta Abiy Axmedna ku biirtay. Maqale oo noqonaysa dowlad yar oo dowladahaasi la mowqif ah, difaacda Red Sea-ga. Tigray oo ku biiraya Red Sea-ga dowladaha difaacaya. Tigray oo noqon doona usha lagu garaaco Abiy Axmed. Tigray oo noqon doona usha lagu garaaco Abiy Axmed iyo dagaalada culus ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ikhyaaray marba marka ka dambaysa kasii daraya, deegaano horlena kusii fidaya. Jabuuti oo qaadatay mowqifkii ugu fiicnaa weligeed. Jabuuti oo ka soo yeedhay warkii ugu wanaagsanaa ee waayadan ka soo baxa oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska Red Sea-ga ay ku diirsadeen. Jabuuti oo ku dhawaaqday inay la mowqif tahay Masar, inay la mowqif tahay Soomaaliya, inay la mowqif tahay Suudaan iyo Eritrea, inay Red Sea-ga difaacayso, Itoobiyana fariin u dirtay. Jabuuti oo markii ugu horreysay tidhi Itoobiya waa inaad riya maalmeedka iska daysaan, dalka Jabuuti bad kama helaysaan, Red Sea-na bad kama helaysaan, waxaan difaac iyo dagaal iyo gar iyo gurba la daba garab taagannahay dowladaha ay hogaaminayso dowladda Masar ee u istaagtay sidii looga hortegi lahaa isballaarinta Itoobiya. Sidoo kale Jabuuti oo maanta tarxiilaysa ugu yaraan 10,000 oo Oromo ah oo ku sugnaa gudaha Jabuuti ayaa maanta la tarxiilayaa, dalkoodina lagu celinayaa. Ciidanka Jabuuti ayaana amar lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan Oromada ku sugan dalka Jabuuti. Waa xaalad aada u fiican iyo Itoobiya oo ka shiraysa mowqifka ay Jabuuti qaadatay. Xaalku haddunbu cirka isku shareeray. Sidoo kale khiyaaray, haddaan tagna magaalada Jigjiga, waxaa ka soconaya howlgallo xooggan, howlgallo ay sameynayaan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Maamulkii deegaanka oo cabsi ay soo wajahday, jiif iyo joogna diiday. Mustafa oo amray ciidanka boolisku inay waddooyinka iyo xaafadaha dhan tunaadaan, laba isla socota hadday arkaan ay ul ku kala caydhiyaan. Sidoo kale huteelada dhammaan magaalada Jigjiga ku yaalla waraaqa ayaa loo qeybiyey, lagu yidhi hadday 10 qof isla socoto oy meel wada fadhiistaan, 10-kaana way xidhan yihiin, huteelkuna waa xidhan yahay, ganax baana idin saaran. Waxaa bilaabatay dagaalkii kala baxa ayaa bilowday. Cabdiwaasac Bade, Brofesor Cabdiwaasac Bade oo dagaalka kusoo biiray oo yidhi waxaan la mowqif ahay daayarta deegaanka ee diiratada dibadaha ka timid ay ku habsatay een danta shacabka garanaynin.
Cabdiwaasac oo halganka kusoo biiray dhanka iyo Soomaaliya. Siyaasadda weli way cakiran tahay, magacaabistii maanta baaqatay, dagaalaha dib u curtay, xaalka Soomaaliya, hogaankii Soomaaliya oo noqday maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan raacaa, diyaaradihii oo dhammaan ka buxi. Xasan Sheekh Maxamuud soo nacay Xasan Madege, diyaarad kasta dhowr jeer buu raacay, dayn baa lagaga leeyahay. Xasan Madege aan u bixiyey iyo Xamse Ismadiiriye, Xamse Madiiri, Xamse Madiiriye iyo Xasan Madege. Ilan Xamse waad arteen, idinkaa ka hadlay. Soomaaliya ha guulaysata ayaan leeyahay. Ikhare barnaamij sii sheergareeya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan iyo waxyaabaha ka soconaya Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Mucaaradkii la abaabulay ee ka soo jeeday deegaanka Tigray ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta. Mucaaradku waxay sheegeen inay la mowqif yihiin Abiy Axmed, dagaal lala gala TPLF iyo dabka iyo naaraha laga waraabini inay ayagu ay jiidda hore yihiin, duulaankana qayb ka yihiin bay sheegeen. Horey waxaan idiin sheegay inuu Getachew Reda abaabulayo wax kasta oo mucaarada oo maqala ka soo jeeda, noocu dooniba ha ahaado, ama sargaal ciidan ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, inuu wax walba abaabulayo. Marka Addis Ababa way karkaraysaa, waxaa laga abaabulayaa duulaankii Tigray lagu qaadi lahaa ayaa laga abaabulayaa, waana mucaaradka Tigrayga oo la mideeyey, dhaqaalana la siiyey. Maqala ayaana duulaan loo yahay, Abiy baana garab loo yahay. Kuwaas ma guulaysanayaan? Waxaa guulaysanaya geesaweynta ku shiraysa Maqala oo ciidankii iyo cududiiba haysata iyo dadkii shacabka ah, sababtoo shacabka Tigray ma doonayaan cid la socota cadowgoodii baabi'iyey ee halka malyanna ka dilay, labada malyanna barakiciyey, malyan ku dhowna ee dhaawacay, ma doonayaan. Marka Maqala iyo Addis Ababa ayay ka dhex taagan tahay hadda. Maqala sidoo kale waxay ku shirayaan caasimadda Maqala qaybo ka mid a, waxaa hotel weyn oo ku yaala halkaasi. Waxay xogta naga soo gaari sheegaysaa inay ku shirayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TDF oo siday deegaankooda u difaaci lahaayeen iyo mandiqada Geeska Afrika isbeddelka ka socda oo la jaan qaadi lahaan ka shiraya. Maqala waxay xidhiir la samaysatay Eritrea, waxay xidhiir la samaysatay Masar, waxay xidhiir la samaysatay Suudaan, waxay xidhiir la samaysatay Jabuuti iyo Soomaaliya oo safka hore kaga jira dagaalka. Abi iyo kooxahiisa yaryarka Addis Ababa ha ka soo dhaqaaqaan, Addis Ababa ha ka soo dhaqaaqaan. Marka xaalku waa uu cakiran yahay, dagaal baa la iskugu hanjabay, dirir baa dhacaysa, dalka waa lagu kala baxaya. Itoobiya isbeddel baa ka socda khiyaara, isbeddel weyn ayaa ka socda. Meeshii ugu dambeysay waxay ahayd Jabuuti oo Itoobiya ay xidhiir la lahayd. Jabuuti waad arteen mowqifka ay qaadatay. Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay la dareen tahay dalalka Masar iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Soomaaliya. Jabuuti waxay sheegtay inayna marnana aqbalaynin. Waa war saxaafadeedkii lagaga dhawaaqay Jabuuti madaxtooyada ay soo saareen labada madaxweyne. Waa Cabdilfataax Al Siisi, waa ninka u taagan difaaca Red Sea-ga, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo hal goob kaga dhawaaqay inay Itoobiya been dhahayaan oo ayna Red Sea-ga iman karin, Jabuutina ay difaaca tahay. Masar oo saldhig military oo difaaca Red Sea-ga ka furan doonta Jabuuti. Itoobiya oo gabalkeedii dhacay una dumay. Itoobiya waa inuu isbeddel ka dhacaa, sababtoo shacabku haddii Jabuuti ugu dambeysay laga soo xidhay, siyaasad ahaan looga soo xidhay, Soomaaliya ay shaqayn weyday, Abi waxay ka ag fadhiyaan male. Waa inay Itoobiyaanku kacdoon bilaabaan, waa inay dagaal bilaabaan, waa inay la diriraan Abiy Axmed, waa inay dalka dhaafiyaan, sababtoo waxaan waa mashruuc. Horta Jabuutina hambalya ayaan le iyo Masar mowqifka ay qaateen ee ahaa inay Abiy Axmed la iska difaaco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mowqifkaas. Aan tago magaalada Jigjiga. Jigjiga maanta boolisku way shaqaysanayaan, waa shaqadoodii, sababtoo tahay Fu'aad Qorane iyo Suufi ayaaba la yidhi lama xidhi karo, lama xidhi karo, waa laandheerayaal xukuumadda yay maanta haystaan, waa raggii maanta tilinaya la yidhi lama xidhi karo baa la yidhi. Waxaan qax baa ka horreeyey inay ka dhici doonto unbay la tahay Jigjiga. Fu'aad Qorane iyo Suufi, dadka aad iska dilaysaan, xabsiyada aad buuxi dhaafiseen, biyaha iyo dadka aad lugaha ka guraysaan, qaxan qax baa ka horreeyey saaxiib. Adkaysta waqtigiina. Mustafa oo waddooyinka boolis ku daadiyey, boolis ku daadiyey waddooyinka, hoteelada Jigjiga oo lagu wargeliyey 10 qof hadday wada fadhiisato inuu hoteelkaasi xidhan yahay. 10 qof inayna meel ay ku wada shiraysa ayna lagu arkin hoteelada oo ganax lasoo rogayo. Sidoo kale weriye waxaa la xidhay GTN oo weriye caan ah oo magaalada Jigjiga ka horgeeyo, weriye madax bannaan ah ayaa xabsiga loo taxaabay.
Boqolaal da'yar ayaa xabsiga loo taxaabay. Cabdiwaasic Bada oo yiri dhalinyarada reer Jigjigow halganka wada, waan guulaysanaynaa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya hawsheedu way taagan tahay akhyaray. Wax wasiiro maanta la magacaabeyna ma leh, waa la isku fahmi waayey, dagaalana dib u qarxay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeyn, inta barnaamij kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.